إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu bilaabanaynaa darsigiinii aynu shalay soo qaadanay, muqadamadiisa aynu soo qaadanay, wuu ku saabsanaa nisaaun xawla rasuul, haweenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama rasuulka haweenkii hareerihiisa ku xeernaa, nusrada iyo dacwadda dhinac walba. Shalayto ayaynu soo sheegnay risaaladani nisaau xawla rasuul, rag badan baa wax ka alifay baabkan oo kale. Markii aan isha dhex marinayna waxaan ka dooranay kitaabkan waa habka uu tartiibsan yahay aan markaa ku dooranay, iyo si fiican uu markaa sheekhani Maxamed Ibraahim Saliim uu markaa u itqaaniyey. Waxaanaynu soo sheegnay risaaladan inaynu saddex fawj aynu u qaybin doonno. Fawjka koowaad oo aynu juskii koowaad qaadanayno qabla Ramadaan intaynaan gaadhin, inaynu markaa khamiis kasta iyo jumco kasta aynu casarka dabadii wakhtigan oo kale ka faa'iidaysanno, innagoo doonayna muddo xuduuddeedu insha Allah aan ku qiyaasnay 20 cisho inaynu ku soo gebagabayno, oo usbuuciiba aynu 2 cisho ku leenahay. Dowrka ama labaad ama dowladda labaad ama fawjka labaad kitaabka waxaynu ku qaadan doonaa bacda Ramadaan, dowladda aan dhigi doono insha Allah haddii Ilaahay inoogu simo nolosha iyo caafiyada aynu ku sugnaano. Ilaahayna waan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududeeyo. Qeybtii koowaad ayaynu iminka markaasi bilaabaynaa. Runtii kitaabka siduu markaa usoo tartiibiyey intayna shalay joogtay waa ogeyn, inta kalena waa inay markaasi ogaato. Ee wuxuu ka hadlayaa gabadha muslimadka ahi doorarka ay ku leedahay diinta iyo dacwadda islaamka, ama doorkii ay soo qaadatay wakhtigii rasuulka, marka loo eego inay tahay markaa mid caruur xanaanaysa oo nuujisa, marka loo eego inay tahay markaa afo qoys, marka loo eego inay tahay inan reer ka dhalatay, marka loo eego inay tahay markaa gabadh ukhta oo walaala, marka loo eego dumarkii mubaayacaadka ahaa ee rasuulka waftiga ugu imanaya calayhi salaatu wasalaam, marka loo eego gabadhii soo hijroonaysay muslimadda ahayd, iyo marka laga eego xagga jihaadkeeda rasuulka ay ku garab taagnayd calayhi salaatu wasalaam, iyo marka loo eego gabadhu inay ahayd markaasi gabadho ka qayb qaatay mahaamka waaweyn ummadda islaamka u baahantay, sida dhakhtarnimada, dumar dhakhtare dhaqaatiiri ay jireen, kuwo kalkaaliyaal xagga caafimaadka ay jireen. Marka ugu dambaysa wuxuu ka hadli doonaa sheekhu inay tahay gabadha muslimadda ay markaa doorkii lagaga dayanayo xagga qudwada, inay ahayd caalimad warinaysa xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo qaybood ayuu kitaabka kaga hadlayaa, laakiin juska hore qayb baynu ku qaadanaynaa. Waxaanaynu bilaabaynaa maanta. Sheekhu raxima Allahu tacaala waa uu dhintay saynu soo sheegnay, xoogaa aynu ka tilmaamnay dhalashadiisiina. Awalan, almar'atu almuslima, gabadha oo muslimadda markaasi Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansantay ayaan markaa ka hadlaynaa. Umman, iyadoo hooye ah, waxaadinatan, xanaanaysa ah, wa murdican, nuujisa, ilmaha nuujisa. Waxaanu ku soo qaadanayaa sheekhu Umuhani iyo Lubaaba bint Alxaaris Alhilaaliy iyo Arwaa binti Cabdimudarib iyo Umu Ayman Barakatu binti Mixsan iyo Xaliimatu Sacdiya iyo inanteedii Shaymaa bint Alxaaris Asacdiya. Axnaahu calaa waladin, xadiidkii aynu soo marnay qeybta uu rasuulku ka tilmaamay dumarkii ugu xanaanada badnaa ubad, runtii Quraysh dumarkoodii saalixaadka ahaa, taas ayuu markaasi ka hadli doonaa. Intaynaan ka wada gudbin halkaa iyada ah ee namaadijka xagga hore uu ku soo dhigay, bal u fiirso. Waan ka soo gudbay namaadij alqudwa alxasana waluswa aldayiba, saxfadda ka horeysa saxfaddan akhriyeynay, tusaalayaasha lagu dayanayo wanaagga markaasi lagaga dayanayo ama qudwo saalix oo wanaagsanoo markaasi dayiba oo fiican oo lagu dayanayo. Axnaahu calaa waladin, qof la arko gabadha ugu xanaano badan ilmo.
Waxaa ku jira sita namaadij. Intaba waxaanu ku qaadanaynaa risaaladeenna. Marka la idhaahdo inan, waxaan u jeedaa welad la dhalay yaa ugu xanaano badan, gabadhii ugu xanaanada badan ama dumarkii Qureysheeda saalixiinta saalixaadka ahaa ayuu halkan ku tirinayaa. Kow, tusaalaha ugu horeeya markay tahay ummo xaadinada waa sita namaadij, lix tusaaluu bixin doonaa. Markay tahay arcaahu calaa zawj, ilaalinta markaa ay ugu badatay axad markaa wax ilaaliya, siday markaa gabadhaasi saalixadii ee markaa Qureysheed ay sawjkeeda u ilaalin jirtay, iyadana waa sita namaadij, waa lix tusaale. Ta saddexaad, banaat mithaaliyaad, hablo tusaale u noqday dumarka muslimaadka oo dhan, iyaduna waa sita namaadij, waa lix tusaale. Akhawaat muslimaad, gabdho markaa akhawaad oo walaala oo iyaguna muslimaad ah oo tusaale u ah dumarka, waa sita namaadij, iyaduna waa lix. Mubaayicaad rasuulka beeca la galay, saadiqaat, cahdigii ay galeen ka run sheegay, iyaguna markaa iyaduna waa sita namaadij, waa lix tusaale. Muhaajiraad hijrooday, mudaxiyaad oo naftooda huray, kuwaasina markaa waa sita namaadij, lix tusaaluu ku bixinaya. Mujaahidaad u jihaaday diinta oo rasuulka hareerihiisa markaa jihaadka ku jiray taagnaa, fidaa'iyaatu naftooda hurayay, situ namaadij, kaana waa lix tusaale. Mudaawiyaad markaa dhaqaatiir wax daweeya, aasiyaad iyo kuwo kalkaalayaala, iyaduna waa sita namaadij, waa lix tusaale. Raawiyaad wariye lilxadiisi, xadiiskii rasuulka, caalimaad oo cilmi badan, sita namaadij, iyagana lix tusaalo ku soo qaadaya. Horta risaaladeennan intanaynu ku qaadanaynaa waa lix sagaal lagu dhuftay. Sagaal mawduuc buu ka hadlay oo mid walba lix tusaale u yaallo. Marka laysku dhuftana waa 54 tusaale weeyaan. Marka tusaalaha koowaad ayuu inoo soo qaaday oo ah axnaahu calaa waladin, macnaha alumma almuslima umman waxaadina wamurdica, Umuhani walubaaba bint Alxaaris Alhilaaliya wa Arwa bintu Cabdimudalib wa Umu Ayman Barakatu bintu Mixsan wa Xaliimatu Asacdiya wa Shaymaa bint Alxaaris Asacdiya. Waa la isdhaleen labadan dambe. Markaa ta koowaad markay gabadh tahay hooye ah, gabadhii muslimadda ahayd oo xanaanaynaysa ubadka ama nuujinaysa, waa lixdaasuu ku soo qaaday. Marka lixdaasi waa tusaale u taagan in lagu daydo. Aynu markaa gudagallo umuuma mithaaliya, bal hooyenimada tusaalaha ee lagu dayanayo. Tatajallaa, waxay ku daahiraysaa umuuma almar'a almuslima, gabadha muslimadda ah hooyenimadeedu, fii nayli suwar, fii ambari suwar, qaababka ugu fadliga badan leh, washata almawaaqif, iyo mawaaqif kala duwan. Innahaa faydun haamir, waa fayd burqanaya, haamir oo bad ah, min alumuumiya, xagga hooyanimo, tasbiquhaa cala aljamiic, oo ay markaasi ku waasic yeelayso ama ay ku markaasi saamaynayso dhammaan bulshada ay rabaynayaan oo dhan dumarku. Tasbiquhaa cala aljamiic macnaha waa mid markaasi shamilinaysa dhammaan dadkan markaa jiilka ay soo saarayaan. Fahiya alxubu kullu, misaalkan hooyanimo waa jacaylka iyo kalgacalka oo idil, waalcadfu kullu, naxariista oo idil. Waidaa hiya xanaanu iihaar, waxaad arkaysaa iyadoo ah markaa naxariis iyo iihaar, wax kasta oo nafteeda iyo nafteeda la jeceshahay ka doorbido ilmahay rabaynayso. Waidaa hiya badlun wa tadxiya, hooyanimadani waa bixin iyo nafhur ay ilmaha u samaynayso. Waidaa hiya sabrun wa fidaa, sabar ay ku sabirto dhibaatadaas iyo fidaa ay fidaynayso, ku fidaynayso nafteeda iyo wakhtigeeda. Wakamaa tatajallaa umuumatuhaa, si la mida sidaasoo kale ay hooyadu hooyanimadeedu ku daahirayso fi silmi, xaaladda ammaanka iyo nabadgelyada, tatajallaa waxay ku daahiraysaa fii meydaani alxarbi, xaaladda ummaddu dagaalka ku jirto, waalqitaal, iyo markaasi qitaalka markaa jihaadka ah. Faidaa hiya waxay noqonaysaa umulmujaahidiin, hooyada markaa mujaahidiinta rabaysa ee tabaabushaysa. Waidaa hiya tarcaahum, waa iyada oo markaa ilaalinaysa ragga mujaahidiinta, wa tasharu calayhim, saamaleyl habeenkii u samaynaysa oo u ducaynaysa, taakuladeedana ku dadaalaysa, rabaayadooda ku dadaalaysa. Kamaa tasharu calaa baniiha, siday ubadkeeda ugu soo markaa saamaleysho si la mid ah. Wa tacbur ixdaahunna can ilumuuma, mid ka mida waxay cabiraysaa hooyanimadeeda biqowlihaa Odhaahdeeday ku cabiraysaa fi lxadiidi aladii rawaahu Camr ibnu Shucayb, iyadoo hadalkeedu ku sugaya xadiisku warinaya Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddi uu ka warinaya, wa akhrajahu Abu Daawuud alxaakimna soo saareen, wa qaala saxiixu lisnaad, waana xadiisan saxay. Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina bnii, inankaygu, haadaa ee kanihi, kaana badnii lahu wicaa, calooshaydu wuxuu u ahaa wicaa iyo weel iyo meeluu u hoydo, wasadii lahu siqaa, ee naasahayguna waxay u yihiin sibraaru caanaha ka cabo, waxajrii lahu xawaa, dhabtayduna way koobto waan ku xanaaneeyaa, ee markaa kama maarmi kara bay leedahay. Intaasoo dhan ayay markaa ilaalinaysaa hooyadii ilmaha. Hadihi hiya alumuum alxaqa, hooyanimada dhabta ah. Wa ilayka namaadaj lilummahaati alfaadilaat, waxaad qaadataa, ilayk macnaha qaadataa, namaadaj iyo tusaale u sugan hooyooyinka fadliga badan leh, walxaadinaati, kuwa caruurta xanaaneeya, ashafiiqaati ee tudhaalaha badan, walmurdicaati nuujiya, alxaaniyaati ee naxariista badan leh. Ummu Haani ayaa ugu horeysa tusaalaha koowaad lixdii, waa Ummu Haani weeyaan. Ummu Haani wada garanaysaan, Faatika binti Abi Daalib ibni Cabdimudalib, gabadh reer Bani Haashima, rasuulka ilmaadirin Cali ibni Abi Daalibna la dhalatay. Abu Daalib oo nebiga soo kariyna aabbow yahay, Cabdimudalib oo nebiga awowgiisana uu awow yahay. In sa'alta canhaa, haddaad in sa'alti canhaa, hadaad su-aal ka rabto, fa hiya ibnatu cami rasuulillaah, nebiga ilmaadeer yihiin. Umuhaa Faatima bintu Asad binu Haashim, hooyadeed waa Faatimo bintu Asad binu Haashim, waa Haashimiyad, Haashimiyad, reer Bani Haashim ka dhalatay, Haashimiyadna dhashay, Haashim Haashim dhalay bay noqotay, oo waxa reer Bani Haashim bay aabbihii hooyaba ka soo jeedaa. Wahiya ixdaa dawaati ra'yi, waa dumarkii ra'yiga markaa u saaxiibka iyo aragtida toosan, walaadab aljami, iyo aadaabta faraha badan le min Quraysh, waa kuwa rasuulku ku ammaanaya xadiiskaanu shalay soo dhaafnay. Khadabahaa rasuulu llaahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu weydiistay guur, waa u soo geed fadhiistay filjaahiliya, intii aan diinta islaamku iman. Wa kaana abuuha, aabbaheed Abu Daalib wuxuu ahaa qad wacada biha mid ugu yabooha ugu ballan qaaday Hubayra ibna Abi Wahab, inuu markaasi siin doono ninka Hubayra ibna Abi Wahab la idhaah. Saasaan rasuulku ku guursan, laanna mar hore rasuulka looga horreeyey. Fadafara bihaa, deedna ninkaas ayaa ku guulaystay. Wa fii mustahali lislaami, bilowgii islaamka, aslamad way islaamtay Umahani, way islaamtay. Walam yuslim sawjuhaa, laakiin ninkeedii muu islaamin. Fafaraqa baynahumaa bixukmi lislaam, dabeedna markaa wuu kala kaxeeyey oo rasuulku waxaa ku kala farqiyey inaanay markaa dee gabadh muslimada nin gaala aanay ku ugu xidhnaan karin meher. Deedna xukunka islaamka kala saaray. Waraaxad waxay ku tagtay taquumu inay isu taagto calaa ricaayati abnaa'iha alarbaca siqaar, afarteedii carruur ee yaryaraa inay ilaaliso ay u dhashay markaa ninkaa. Wakhadabahaa rasuulu llaahi sal sl, rasuulku mar kale ayuu guur ka doonay, aaniyatan, waa mar labaad oo markaa waqti dambe ah. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo la anta axabu ilaya min samci, adiga waxaan kaa jecelay tidhi markaa maqalkayga, oo min basari, iyo maqal iyo araggayga. Waxaqu sawji cadiim, in sawjku xaqu gabadha ku leeyahayna waa mid aada u weyn. Fa akhshaa, waxaan ka baqanayaa, in aqbaltu calaa sawji, haddaan hawshiisa qaabilo sawjkayga, an udayica bacda shani, xaalkayga qaar ka mida inaan dayaco, wawaladii iyo ubadkayga. Laba mid bay ii joogtaa: haddaan raalligeliyo on daryeelo howlaha uu baahan yahay ninku, waxaan dayacayaa xaalkayga iyo awlaaddayda gaarka aniga iyo ah wax ka mida. Wain aqbaltu calaa waladii, haddaan u jeesto on daryeelo waladkayga iyo ubadkaygana, waxaan ka baqanayaa an udayica xaqa zawji, ee xuquuqdii ninku igulaha aan dayaco. Markaanay sidaa isu qabanaynin, waa markay dee carruurtii iyo aabbahaasi ay kala noqonayaan ama saygu kala noqonayaan dee laba kala duwan. Waxa weyaan dee aabbe hadduu meesha joogo waa xanaanada keliya lagula tiirsan karaa ubad daryeelkiisa, laakiin gabadhii hadday nin kala guursato waxay isku dayacmayaan ninka kale xuquuqdiisii iyo markaa xuquuqda carruurta. Miday ka baqanaysaa taa, iyadoo inaanay dayacdeen baaba laga yaabaa rasuul iyo awlaadtoona. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay slm, rasuulku wuxuu yidhi: ina khayra nisaa'i rakibna alibila, dumar markaa waxaa ugu khayr badan gaadiidka geela fuula oo markaa rakuub ka dhigta geela, nisaau Qurayshin, dumarkii reer Qureyshood dumarkoodii markaa wanaagsanaa. Axnaahu, qof la arko iyagaa ugu xanaano badan, calaa walad, markay ubad noqoto, fii sikarihi, yaraantiisa lagu xanaaneeyo. Waracaahu, wax la arko makhluuqa ka ugu ilaalin badan ayay noqonaysaa gabadha Qureysheed. Calaa baclin, ee nin markaa ilaalisa saygeeda ah, fii daati yadihi ku ilaalisa, Wixii isaga loo nisbeeyey gacantiisa ku jira, maal iyo naf iyo ehel intaba markaa inay u ilaaliso. Ibnulasiir nihaayaha ayuu xadiiska ku sheegay, Harawanina uu ka soo naqilay, waanuu tacliiqiyo. Waxa uu ihi: wawaxada damiir, damiirka markaa maaxadka laga dhigay aan wadarta laga dhigin iyo amsaasha kale la midka ah, waxa uu ku tagsan yahay macnaha taqdiirku inuu yahay axnaa man wujid, yacni makhluuqba cid la arko ama khalqiga cid la arko mid u xanaano badan oo u ilaalin badan. Labadaba waxaa ah dumarkii saalixiin saalixaadka ahaa ee reer Qureysheed. Maalintaa qisada xadiisku waxay ku soo aroortay waa markuu gabadhaa mar labaad ka doonay inuu guursado. Gabadha aad u qiimo badan bay ahayd. Rasuulku wakhtigii hore, zaman jaahiligii uu doonay iyo wakhtigan waa taariikh dheer baa u dhexaysay. Haddana weli kama tanaasulin rasuulku. Markii uu ogaaday inaanay ninna lahayn, markaana marka ay u baahan daryeel u baahan tahay, ayuu doonay rasuulku. Inta badan xagga markaasi dee hamadda iyo markaa umuu guursan jirin dumarka, laakiin xikmad iyo maslaxad ayuu u guursan jiray, dacwadda iyo xagga daryeelka iyo xagga xanaanada iyo gabadhan dayacan inuu dayacaadda ka ilaaliyo, intaaba markaa uu u jeeday. Wa kaana liumahani shakhsiyataha alqawiya, gabadha Umahani waxaa u sugnayd shakhsinimadeeda iyo qofnimadeeda markaa qawiga ah. Falaqad kaanat ilmara alcarabiya, gabadhii reer Carbeed waxay ahayd fii cahdi lislaam, wakhtigii islaamku yimi, kamaa kaanat fi ljaahiliya, si lamida say u ahayd wakhtigii hore jaahiliga, tujiiru alkhaa'if, qofka cabsanaya way magan gelin jirtay, wa tu'aminu almurawic, ka markaa argagaxsanna way aamin yeeli jirtay. Faqad ajaarad, waxay magan gelisay Umahani binti Abi Daalib, waxay magan gelisay gabadhaasi rajulayn min axmaa'iha, laba ninay dumaashi yihiin. Kataba calayhim alqatl, kutiba lagu markaa fardiyo, lagu xukumay calayhima alqatl. Laba ninoo dadkii gaalada ahaa ee la leynayey ayaa markaasi waxaa lagu xukumay dil. Markii dilka lagu xukumayna, wahaa hiya, waa markaasi iyadii oo waa midan tuxadisu can dalik, arrinta ka warramaysa. Qaalad waxay tihi: lamaa nasala rasuulu llahi sal ly slm biaclaa Maka, waa maalintii Maka la furanaya, rasuulku Maka xaggeeda kore soo degay, fara ilaya rajulaani min axmaami, laba nina oo dumaashiyaaba xaggayga u soo cararay, min Bani Maqsuum, waa qabiilkii xididka la ahaa reer Bani Makhzuum. Fadakhala calaya, dabeedna waxaa ii soo galay Caliy bna Abi Daalib uu og labada nin in markaasi la dilayo, dhiiggooda la baneeyey. Waxaanu markaa akhi, walaalkay weeyaan bay tidhi. Faqaala wuxuu uhi: wallaahi la aqtulannahumaa, labadaa kaafir ee ku soo magansaday waan dilayaa buu yidhi. Fa aqlaqtu calayhimaa baaba beytii, way diiday arrintaasi, albaabkii gurigaygan ku qufulay bay tidhi. Uma ji'tu rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka ayaan u imi. Faqaala wuxuu uhi: marxaban wa ahlan, adiga markaa Umahaani waxaa kuu sugan aad la kulantay marxaban, macnaha wasci iyo ballaadh, wa ahlan iyo ehela ku soo dhoweeya baad halkan ka helaysa yaa Umahaani. Maa jaaa biki, maxaa ku keenay? Fa akhbartuhu khabara rajulayn, maxaa ku keenay markii uu yidhi, waxaan uga warramay labadan inaan magan geliyey walaalkeedna ku haysto, wa khabara Caliy, Cali bnu Abi Daalibna uu raba inuu dilo. Faqaala waxa uu ihi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maba laba labaynin: qad ajarnaa man ajarti, waanu magan gelinay ciddaad magan gelisay, yaa Umahani, Hani hooyadiisow. Wa aamannaa, waan aamin yeelnay, man aamanti, ciddaad ammaan siisay. Falaa yaqtuluhumaa, ma dili doono labadaa nin Cali ibnu Abi Daalib, mana taaban doono. Siirata Ibnu Hishaam, Bukhaarina waa wariyey. Waqad rawaa asxaabu sixaax, ragga sixaaxa markaa kutubta saxiixa wariya, asita ee lixda ah, jamiican dhammaantood way wariyeen, can Umahani bay ka wariyeen. Wacaashat, xadiidka ay wariso way wariyeen Umahani. Wacaashad Umahani waxay noolayd xataa jaawasad, ilaa ay dhaaftay cahdi akhiiha Cali radia allahu canhu, waqtigii khaliifka ahaa Cali bn Abi Daalib ee rasuulka Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ba ay tegeen, waqtigii Calina yimi, waqtigii Calina tegey ayay weliba sii noolayd. Ara'ayti, bal waxaad ka warantaa ukhtada ayatuha almuslima, walaasha muslimadda ahay, kayfa rafaca alislaamu, diinta islaamka siduu u kor yeeshay makaanat almar'a, gabadha mansilada iyo derajadeeda, wa aclaa mansilataha, sida islaamku u koraysiiyey mansila ahaan iyo goob ahaan halkay gabadhu istaagayso. Wa xararaha min alquyuud, waxaanuu islaamku ka xoreeyey dabarada. Waxbaanu xoraynaynaa bay leeyihin kuwa maanta adduunyada ka qaylinaya ee dimuqraadiyiinta ahay iyo reer galbeedka iyo kuwa caga ku qaatanay gaalada markaasi iyo kuwa iyaga dabadhilafka u ahay. Islaamka ayaa gabadha xoreeyey. Walcaadaad, waxa uu kaloo ka xoreeyey caadooyinkii xunxumaa, allatii kaanat, taasoo ahayd shaayicatan mid faaftay, fi ljaahiliya, samankii hore islaamka ka horreeyey jaahiliga. Wa qarara laha, islaamku wuxuu u sugay xuquuqan.
Gabadha wuxuu siiyey muslimadda xuquuq lam takun tacrifuha min qablu, hore aanay u aqoon, weligeedna aanay maqalo, aanay arag, taariikhna aan ugu sugnayn ayaa diinta islaamku gabadha u keentay. Diinta islaamku gabadha may dulayn, manay gumaysan, xuquuqna kama xayuubinin, bal way ilaalisay karaamadeeda iyo xishmadeeda iyo cafaafkeeda iyo dhowrsanaanteeda iyo sayaanadeeda, way ilaalisay martabadeeda iyo darajadeeda, way qiimaysay raygeeda iyo mowqifkeeda, waxay mulkiyada iyo xuquuq u leedahay oo dhan bay u rakibtay oo u ratibtay. Wa mima yadullu calaa mansilati almar'a, gabadha markaa darajadeeda waxaa tusinaya waxaa ka mid a fi lislaam, diinta islaamka dhexdeeda ay ku leeday, wa ikraamiha iyo markaa karaamaynteeda, walmuxaafada calaa shucuuriha iyo dareenkeeda oo la dhowro, la ilaaliyo. Ana rasuula sal ly sl, rasuulku xaafada waa ilaaliyey calaa cahdiha, gabadhaa markaa cahdigeedii buu ilaaliyey Umahani laydhaha, aad baan u xaq dhowray. Wawafaa wuxuu oofeeyey bimaa wacad bihi, wixii ay ku ballan qaaday ayuu oofiyo magangelye ah. Raggii dumaashiyadeed maalintii la doonayay in la dilo ay tidhi anaa magangeliyey, waa u oofiyey magangelyadeedii. Bi hada alqowli alxakiim, qowlkaasu weliba ugu oofiyey xikmadda badan ee uu ku yidhi: qad ajarnaa, waanu magangelinay, man ajarti, midkii ama ciddii aad magangelisay, yaa Umahani. Cawdun calaa bad'in, laabasho markaa bilowga. Wahal hunaaka, halkaa miyuu jiraa, maa huwa shay miyuu jiraa, adallu ka tusid badan calaa ixtiraami ra'yi almar'a, gabadha markaa ra'yigeeda loo ixtiraamo, wax ka uga daliil badan, uga tusid badan miyuu jiraa, min xadiisi Umahani, xadiidka Umahani lafteedu warinayso binti Abi Daalib? Waqad khadabahaa rasuulu llaahi, xaal uu rasuulku weydiistay sala alla alay slam guur, faqaalad ay ku tihi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min samci wa min basari, intaba waan kaa jecelay, macnaa naftayda, maqalkayga iyo araggayga. Wa innii imra'atun, anigu waxaan ahay bay tidhi gabadh mu'tima, agoon haysata caruur, wa baniya siqaar. Mu'tima macnaha agoontowday baan ahay bay leedahay. Wa baniya siqaar, caruurteeda yare agoontiina waa mid yaryar. Wa xaqu sawji cadiim, xaquu ninku gabadha ku leeyahna wuu waaweyn yahay. Fa akhshaa, waxaan ka baqan, in aqbaltu calaa sawji, haddaan uu khidmaynta ninka soo qaabilo, an udayica bacda shani wawaladi, inaan dayici kara ayaan ka baqanayaa xaalkayga iyo shanigayga iyo ubadkayga. Wain aqbaltu calaa waladi, haddaan u khidmeeyaan soo qaabilo in waladkayga iyo ubadkayga aan isidhaahdo xanaaneena, an udayica, waxaan ka baqan inaan dayico xaqa sawji, xaqa markaa ninkeeda. Faqaala rasuulu llahi sal sl, rasuulku waxa uu yidhi: ina khayra nisaa rakibna alibila nisaa Quraysh. Dumar markaa fuula rakuubka waqtigaa la fuuli jiray ee geela waxaa markaa ugu khayr badani waxa weeyaan oo dumarkii Qureysheed. Axnaahu waa wax la arko midda ugu xanaano badan calaa walad fii sikarihi, ilmo yar yaraantiisa markaa ku xanaanaysa. Wa arcaahu, una ilaalin badan calaa baclin sawj, ilaalintiisa markaa ugu badan fii daati yadihi, wixii isaga loo nisbeeyey xaqiisa ah u ilaalisa guri iyo ubad iyo nafba. Walow calimtu, haddaan ogaan lahaa, ayuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, anna Maryama binti Cimraan, Maryamadiina Cimraan ee Nebi Ciise dhashay, calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, haddaan ogaan lahaa rakibat alibil, inay tahay midoo rakuubka geela fuushay, maa fadaltu calayha axadan, qofna kama fadileen buu yidhi, qofna kama fadileen, cid aan ka fadili lahaa mayna jirteen buu yidhi. Marka waa kitaabu Dabaqaat alkubraa ayuu ku wariyey Isaabada. Waxa weeyaan markaa dumar waxaa ugu fadli badan dumar markaa geela fulo dumarkii Qureysheed. Waxaa kaloo markaasi Abu Hureyre uu sheegayey inaanay markaasi Maryama binti Cumraan lam tarkab baciiran abada, weligeed inaanay iyadu gaadiidka marka fuulin berigaa la fuuli jiray ee geela. Tilka imra'atun abdat, gabadhan laga sheekeynaya Umahani waa gabadh muujisay safxat alcudri, waxay muujisay markaasi cudurdaarka safxadiisii bay muujisay oo ay ka cudur daaratay can buluuqi aqdasi mansilatin, mansilad iyo derajo la gaadho midka ugu daahirsan inay gaadho ayay ka cudur daaratay. Tabluquhaa, markaa mansiladay gaadho almara, gabadha almuslima ee muslimadda ahi, oo wahiya martabadaas waxay tahay mansilatu umuumati lmuminiin, inay ku guulaysan lahayd inay noqoto hooyadii muminiinta, hooyanimadeedu hooyadii muminiinta ay noqoto. Fa akbara rasuul sal la sl, rasuulku wuxuu aada u weyneeyey oo u arkay inuu weyn ra'yaha, rayiga iyo aragtideeda, ikbaaran weyneyn buu weyneeyey. Faqallada Qurayshan biasrihaa, Quraysh oo dhan buu qoorta u suday tilka shahaada alcaaliya alkariima, shahaadadaa uu siiyey caaliga sarraysa ee kariimada ee sharafta badan, oo dumar sidaasoo kale qiimo u leh, dumar markaa la midi aanay jirin, dumar fuula rakuub reer Quraysh dumarkooda.
Wahal hunaaka, ma jira, axnaa calaa waladi, mid uga naxariis badan ubad, min tilka alatii, gabadhaa iyada ah ee daxad ku deeqday ee hurtay, bian takuuna, inay noqoto, umman lilmu'miniin, hooyadii mu'miniinta inay noqoto ayay hurtay oo faraha ka qaadoy ka tanaasushay si ay ilmaha u xanaanayso, min ajli ricaayati awlaadiha, ilmaheeda iyo awlaaddeeda inay dar yeeshay xanaanayso ayay markaa u hurtay inay rasuulka sawjadu noqon lahayd oo markaasi ay ku guulaysan lahayd martabadda muuminiin oo dhan hooye u noqoto, ixtiraam ahaan iyo ikraam ahaan iyo xurmad ahaan. Waxa weeyaan ubadkii bay markaa uga tanaasushay si ay u ilaaliso. Dumar badan oo carbeed baana taariikhda lagu hayaa inay markaasi sidaasi ubadkoodii ay u ilaaliyeen, oo caadatan ay samayn jireen marka uu ninku ka dhinto inaanay rag kala guursan jirin jeer ilmaha ay koriyaan. Axmed bin Xambal hooyadii baaba ka mid ah, rag kaloo badan ina caynkaasay ahaayeen. Oo waxa weeyaan Imaam Shaafici hooyadaa soo korisay agoon buu ahaa, Sufyaan Thawri hooyaa soo korisay agoon buu ahaa. Axmed bin Xambal rag badan baa hooyadii doonay markii ay ka dhintay aabbihii in la guursado, deedna way diidday, waxay tihi inankaygaan rabeeyo koriye mooyaane. Deedna markii ogaa hooyadii inay u gurbeeshay, isaguna markii uu nin caalimo wax soo bartay noqday, wuu diiday inuu guursado jeer hooyadii adduunyada ay ka libidho mooyaane ama midkood uu horeeyo. 30 jir maalintuu jiray Axmed bin Xambal bay hooyadiis dhimatay, maalintaasuu gabadhii ugu horreeye guursaday. Ballan buu qaaday inaanu guursan intay hooyadii noosha, maadaama iyaduba ay go'aan ku gaadhay intay ilmaheeda taabogelayo, wax baranayo, uu korayo inaanay guursan. Hiya ahdaa qisatiha inanii buu yihi markaa sheekhu, qaala sheekh wuxuu ihi inanii anigu uhdii waxa aan hadiyeynaya qisatahaa, gabadhan qisadeeda, ilaa kulli ummin, hooyo kasta oo markaa tudaxi hurtay, min ajli awlaadiha, wax kasta u hurtay ubadkeeda si ay u ilaaliso. Runtiina hadiyadda waan ka soo gudbinay, waanaad haysaan oo maanta waa naga maqasheen. Tusaalihii labaad waa Lubaaba bint Alxaaris ibn Xasni Alhilaaliya, waa umma Cabdillahi bn Cabaas, xibr alumma, caalimkii ummadda ayay hooye u tahay. Tushiiru, waxay tilmaamaysaa kutubu taraajim, kutubta markaa taraajimta siirada iyo taariikhda salafkii ka warramaysaa, ilaa anna hunaaka lubaabatayn, inay halkaa jireen laba dumar oo mid walba Lubaabo la yidhaah, kiltayhimaa taxmilu hada alismi kaamila, mid waliba magacan oo dhammaystiran, Lubaaba bint Alxaaris oo dhammaystiran bay wadatay. Wamin cajabi annahumaa ukhtaan, wamin cajabi annahumaa ukhtaan, labadan dumari waa walaalo oo mid walba Lubaaba bint Alxaaris bin Xasn Alhilaaliya la ydhaha, mid walba taasaa la ydhaha. Marka alkubra wasuqra, markii wax kale lagu kala garan waayey, waxun baa la odhan jiray Lubaabadii weyneyd iyo Lubaabadii yarayd, labadaasaa loo kala bixiyey. Ama alkubra ta weyne faqad qaamat lana, faqad qadamad lana, innaga waxa inoo keento inoo soo hormarisay Cabdilaahi bn Mascuud bay ummadda u soo qadintay, xabralumma, caalimkii ummadda. Wa ama suqraa, ta labaad ta yarina, iyana waxay soo qadintay, fahiya Umu Khaalid bn Waliid sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay galka laga saaray gaalada lagu diray, Khaalid bn Waliid bay inoo dhashay. Labadaa dumara u fiirsa iyo labadan inay keeneen ay soo rabeeyeen. Wa tulaqabu alcasmaa, tan yar waxaa lagu naanaysaa Casmaa baa la odhan jiray. Wa fii ismihaa wa suxbatihaa, magaceeda, wa fii islaamihaa baan ujeeda, islaamnimadeeda goortay islaamtay iyo saaxiibnimadeeda markaasi ay rasuulka markaa saxaabadiisa ka mid ahayd, nadarun, arrintaa waxaa fiiraha ku suganoo lama hubo baa la leeyahy, kamaa qaala Abu Cumar fi listiycaab, Ibnu Cabdilbari weeyaan kitaabkiisa Istiicaabka ayuu ku sheegay. Wa aqara Ibnu Kaiirna waa u suga, wuxuuhi waa runtii arrintaasi lama hubo. Ina Lubaabata alkubraa, Lubaabada weyni, mashhuuratun bikunyatiha, waxay ku caanbaxday kunyadeeda. Kunyada waxaa la dhahaa kulamaa sudir ee biabin aw ummin, wix kastoo lagu wax kastoo markaa lagu bilaabo ab ama hooyo, ab ama hooyo lagu bilaabo, cid kastoo markaa ab ama hooyo magaciisa lagu bilaabo ayaa markaasi, cid kastoo abba ama hooyo lagu bilaabo ayaa la ydhaha markaa abu, waxaa la ydhaha markaasi abu fulaan iyo umu fulaan, waa kunye. Markaa inagu naanays baynu naqaanaa laqab, ee ismna waan naqaanaa magac, laakiin kunyada waxa ay tahay markaasi Mid aynaan shaqo ku lahayn, laakiin waa shay sunnaa rasuulku sunneeyey qofka in rag iyo dumarba kunyo loo bixiyo, ninkana Abu Hebel la yidhaahdo ama gabadhana Ummu ama hooyadii markaa hebel la yidhaahdo. Wa macruufa bismi, magaceedana caan bay ku tahay. Fa hiya Umulfadli, waa kunyadii sawj Alcabaas ibn Cabdimudalib bay markaa ooridiis ahayd, waalidatu awlaadi, ubadkiisa ayay dhashay Alfadlu iyo wa Cabdilaahi wakayruhuma, rag kale oo badan iyo dad kaleba. Min fawaadil nisaa'i casrihaa, casrigaa ay noolayd dumarka jiray ayaa kuwa ugu fadli badan ku jirtay. Qadiimatulislaam, islaamkeeduna mar hore ayay islaamtay, saabiqiinta bay ka mid ahay. Fakaana ibnu Cabdilaahi yaquul, inankeedii Cabdillahi ibnu Cabaas baaba ka warramo, wuxuu yidhi: kuntu wa ummii min almustadcafiin min annisaa'i waalwildaan. Anigu waxaan ahaa buuriyo hooyaday dadka Qur-aanka lagu sheegay ee lagu gumaysanayay Maka dhexdeeda ee ka hijroon kari waayey, kuwaasoo min anisaa, dumarka, walwildaan iyo carruurta ka mid ah. Wuxuu tilmaamayaa aayaddii Suuratu Nisaa ka mid ahay 75: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah waalmustadcafiina min alrijaali waannisaai waalwildaan. Muminiinta Ilaahay la khidaabu la hadlay, wuxuu leeyahay: waa cajiib arrinkiinna iyo sha'nigiinna iyo xaalkiinnu waa maxay ayadaan u dagaalamayn oo u dirinaynin Ilaahay diintiisana kor qaadaan? Maxaydaan ugu dagaalamayn dadka la gumaysanaya, rag iyo dumar iyo caruurba leh, ee Maka lagu haysto? Ey macnaha man kaana bimaka min almu'miniina taxta dilaali lkufaar, taxta idlaali lkufaar. Macnaha waxay u jeedaan dadkii joogay Maka ee muminiinta ahaa ee lagu gadoomiyey laguna dullaysanayo gaalada ku hoos jiray dulinimadeeda. Akhrajahu Albukhaari, xadiiskana Bukhaari baa soo saaray. Aslamad bimaka bacda Khadiija binti Khuwaylid, waxay islaamtay Maka dhexdeeda Khadiija markay islaamtay dabadeed, radia allaahu canha. Wa kaana laha manzila, waxaanay lahay derajo bayna nisaai almuslimiin, dumarka muslimiinta ayay kaalin ku dhex lahay. Wa kaana yuqaalu liwaalidati Um Lfadl, waxaana la yidhi oo lagu yidhi oo lagu tilmaamay Umu Fadal, waalidada dhashay, hooyada dhashay Umu Fadal. Wa kaana yuqaalu liwaalida ayaa waxaa lagu yidhi Umu Fadal akramu nnaasi ashaara. Ilaahay addoommada uu abuuray waxaa ugu karaamo badan xagga xididnimo Maymuuna oo sawji Nebiyi sala allah alay slam, waa Maymuuna oo sawjadii rasuul ah, waalcabaas oo tasawaja ukhtahaa, walaasheed guursaday, shaqiiqataha Lubaaba. Bal hooyada inta hable laga guursaday eeg. Maymuuna waxaa ka guursaday rasuulka Cabaasoo nebiga adeerkiiga waxa uu ka guursaday tii la shaqiiqada ahayd oo iyaduna markaa Lubaaba ah, Bintulxaaris Alkubraa. Iyo wa Xamsa oo tasawaja isna guursaday ukhtahaa, Lubaaba walaasheedoo Salmaa ah. Wa Jacfar ibnu Abi Daalib isna guursaday, tasawaja wuxuu guursaday shaqiiqatahaa, midda aabbihii hooyaba ay wadaageen, Asmaa la yidhaahdo. Uma tasawajaha Asmaa bintu Cumays waxaa guursaday bacdahu Jacfar ibnu Abi Daalib markuu Muute ku shahiiday dabadeed Abubakar Sidiiq, waa tii Maxamed u dhashay. Uma tasawajahaa waxaa guursaday Abubakar markuu dhintay dabadina dumaalay bacdahu Caliyu, waa tii Yaxye u dhashay. Yaxye waa tii u dhashay markaasi weeyaan. Markaa hooye ayaa dumarkaasoo dhan kulmisay oo ragga noocaas ay rasuulku hogaaminayo, horkacayo, usradii rasuulkana ah ayay la wada xididay. Adduunyada waxaa la yidhi dee cid ka xididnimo wanaagsani ma jirto afadaasi dhashay Umu Fadal ee waalidada u ah. Qaala Abu Cumar baa wuxuu fi Istiycaab kitaabkiisaasuu ku sheegay Ibn Cabdilbari: kaanad waxay ahayd Lubaaba markaa min almunjabaat. Almunjabaat waxa ay tahay macnaha umu awlaadi Alcabaas asita annujabaa. Waxaa markaa munajabaad ka mid tahay loo leeyahay waxay dhashay rag fadaa'il badan oo lix ah oo u dhashay Cabaas ayay dhashay. Yacni najiibka waa ninka faadilka nabiilka ah. Raggaasay nujabadaasay dhashay oo lixa oo ilmo Cabaasa oo nebiga ay wada ilmaadeer yihiin, oo Cabdilaahi ibnu Cabaasna oo xibrigii caalimkii ugu weynaa yahay. Wa kaana nebiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu ahaa yasuuruhaa, Lubaabahuu soo booqan jiray. Wa kaanat Umulfadl waxay ahayd min ciliyati alqowmi, qoomka dabaqada ugu sarraysa. Wa fii saxiixi waxaa ku jira markaa saxiixa ana annaasa shakuu, dadku way shakiyeen fii siyaami nabiyi sal lla slam, nebigu miyuu sooman yahay mise ma soomana? Yooma Carafe ayaa la joogay. Maalintii Carafe la joogay rasuulka xajatulwadaac baa nebigu inuu sooman yahay iyo in kale. Maalintaasi in la soomo waa maalin karaaha ah, laakiin wakhtigaasay isku khilaafeen saxaabadu. Fa arsalat ilayhi, rasuulka waxay u soo dirtay Umu Fadal Biqadaxin madiibad ama hadhuub, biqadaxin laban, hadhuub caanaabay usoo dirtay. Siiya bay tidhi rasuulka, haba la hubiye ee inuu soomaye in kale maxaa loogu marmayaa? Fa shariba, wuu cabay rasuulku, wuu cabay huwa bilmowqif, isagoo mowqifka taagan, hashiisii saaran oo la wada arkayo ayuu cabay. Waxaa la gartay inaanu soomanayn maalintaa iyada. Carafana lama soomo, ducaa iyo dikri iyo hawl kaloo xaji manaasigtaasaa lagu mashquulsan yihi. Facarafuu annahu, waa maalinta inagu soomayna, maalinta Carafe inoo fadliga badan leh. Facarafuu, waxa ay garteen, annahu lam yakun saa'ima, inaanu soomanayn. Rawad can nabiy, waxay ka warisay nebiga calayh salaatu wasalaam 30 xadiida, 30 xadiis bay ka warisay. Akhraja laha minhaa, axaadiisteeda 30-kaa waa soo saaray wax ka mid a fi saxiixayni alaaata axaadiis, saddex baa markaa lagu soo saaray kutubta saxiixa Bukhaari iyo Muslim. Axaduhaa muttafaqun calayhi, saddexda way isku waafaqeen mid ka mid a Bukhaari iyo Muslim. Wathani lilbukhaari, ka labaadna Bukhaari baa la gaara. Wathaalithu limuslim, ka saddexaadna Muslim baa gaaru wariyey. Wa rawaa canha ibnuha Cabdillahi bni Cabaas, sidoo kale waxaa xadiiska ka wariyey inankeedii caalimka ahaa Cabdillahi bni Cabaas. Wa mima yudkar annahaa, waxyaabaha laga warramay waxaa ka mid a iyadu kaanad waxay ahayd ta'mulu fii bad'i xayaatiha, bilowgii hore nolosheeda waxa ay u fiirsanaysay an yusbixa ibnuhaa, inankeedani inuu noqdo ay ku curatay shay-an madkuur, shay lagu xuso taariikhda, wax jira oo taariikhda ummadda gala. Faqad kaanad waxay ahayd turaqisuhu midoo u cayaarta, siday hooyadu markaa ugu raqisto, macnaa ugu cayaarta ilmaheeda si la mid a. Wahiya taquulu, xaalay ku gabiyeyso: hakiltu nafsii wahakiltu bakrii. Bikrii buu yidhi, ba'da wuu hoos dhibay, waa qalad, waa kala macna bikri iyo bakri. Bakri waxaa la idhahdaa ilmaha ugu horeeya lagu curto. Inankaygan waxay tidhi aan goblamo bay tidhi, naftayda aan ka goblamo oo inankaygan curad waa Cabdillahi bni Cabaas ayay haysataa markaa, aan ka goblamo bay tidhi. In lam yasud, haddaanu sayid u noqon iyo boqor u sharaf badan oo markaa hogaamiye iyaga, fihran, fihran waa Qureeshi reerkay ka wada dhasheen oo dhan, iyo wa khayra Qureyshin, kuwaan Quraysh ahaynee Carab oo dhan, haddaanu isagu sayidkooda noqonin goblama bay tidhi. Way rajaynaysaa inuu noqdo. Waqad saada aljamiic bicilmi, intiiba wuxuu ku hogaamiyuu sayid ugu noqday cilmigiisii. Faqad asbaxa xabru lumma, caalimkii ummadduu noqday. Xabru wa caalimuha isku macna. Xabriga waxaa la yidhaahdaa qofka caalimka cilmiga badane cilmigiisu quruxsan yahay, markuu akhrinayana cilmigiisu yahay miduu aada u qurxiyo. Caalimkii ummadduu noqday, rasuulkaana u duceeyey, adeegana wuu u noqday, waanuu ku farxay nebigu calayh salaatu wasalaam. Ducadii rasuulkana waa loo aqbalay, Ilahay wuu aqbalay. Dadka waa wanaagsan ee saalixiinta ilmahaaga inaad uga dacayso, waayo Cabdillahi ibnu Cabaas markuu dhashayba nebigaa loo geeyey, wuu dhanxanageeyey, timir yar buu calaaliyey, dabeedna markuu calaaliyey afku u geliyey, candhuuftiisii buu nebigu afka u geliyey. Timirba lama sheegin xataa riwaayadiisa, Madiinana lama joogin waqtigaase. Waxa weeyaan wuxuu u geliyey afka candhuuftiisii, intaanu wax kala liqin buu candhuuftii nebiga daahirka ahayd calooshiisa tagtay. Dee markii dambena uu khidmeeyo nin barbaaray uu noqdayna rasuulka markaasi qabla alhijra 3 sannadood buu ayuu inankani dhashay. 13 jir markuu yahayna nebigu wuu dhintay calayh salaatu wasalaam. Cilmigiina wuu kala hadhay isagoo ilmo yaroo caruura, waayo wuu laasimay rasuulka harhkiisu siduu u laasimo ayuu rasuulka u laasimay. Markii dambe uu rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam, ayuu markaa rasuulka u yimi. Ara'ayt, bal waxaad ka warantaa, kayfa kaanat, siday u ahayd Umu Lubaaba markaasi bintulxaaris oo mufadal ah, xaaniyatun calaa waladihaa, mid xanaanaysa oo markaasi u naxariisto, xaq dhowrtoo rabaysa ilmaheeda. Laqad tuwafiyad, waa la oobsaday gabadhaasi, qabla sawjihaa, intaa ninkeedii uu dhiman, Alcabaas ibnu Cabdimudalib bay dhimatay, fii khilaafati Cuthmaan bn Cafaan, sabanka Cuthmaan bin Cafaan uu khaliifka ahaa ayay dhimatay, sabankaasi ayay markaa geeriyootay, dhimatay. Tusaalaha saddexaad waxau noqonayaa tusaalahaasi markaa Arwaa binti Cabdilmudalib, waa gabadha la yidhaha Arwaa binti Cabdilmudalib, macnaha edooyinkii nebigay ka mid tahay. Nebiga sidiisaba edooyinkiisii lixda ahaa mid laiskuma markaasi haysto oo Safiya inay islaamtay, laakiin dumarka kale tano ayuunbaa laga sheegay inay islaamtay. Mid saddexaadna waa la sheegay, laakiin raajix ma aha, middan ayaa raajixa iyaduna inay islaamtay. Arwaa binti Cabdi Mudalib, camatu rasuulilah, ukhtu Safiya.
Nebigay aadee u tahay, Safiya binti Cabdimudalibna walaal bay u tahay. Aslamad, way islaamtay Arwa binti Cabdimudalibi, Maka ay ku islaamtay. Wahaajarat ila almadiina, Madiinana waa u hijrootay. Wa kaanat qabla islaamiha, intiina islaamina waxay ahayd tucadidu nabiya sala allah alay slam, nebiga ayay xoojin jirtay. Fadakaruu ana ibnaha, waxaa la sheegay inankeeda Kulayban, Dulaybanna waa la yidhi, Kulaybanna intaba waan aragnay magacaasi, Ibnu Cumayr la yidhaahdaa, aslama inuu islaamay fii daari Alarqam ibna Abilarqam Almaqsuumiy, daartii uu lahaa ninkii dhallinyarada ahaa ee reer Bani Maqsuum ee Arqam ibna Abi Arqam la odhan jiray, mee buurtii Safa gadaasheeda ku taallay. Waa daar uu markaasi qarsoodi ah Qur'aanka iyo madarisadu ku dhigi jiray, ee dadka diinta ugu bandhigi jiray, ee tarbiyada saxaabada ku rabayn jiray, islaamnimada ku bari jiray, Qur'aanka ku bari jiray, ugu akhriyi jiray, oo aanay ogeyn Qoreyshi madaxweynteedu ayay ahayd. Marka halkaasi daartaasi ayuu galay, waanu ku islaamay. Uma kharaja, wuu baxay, fadakhala calaa ummiha Arwaa. Markuu islaamay hooyadii ayuu u tegey intuu baxay, binti Cabdimudalib. Faqaala, wuxuu ku yidhi: tabictu Muxamada, anigu waxaan raacay Muxamed, wa aslamtu lilaah, Ilaahayna waan u hoggaansamay. Siday hooyo kaloo kastaba tidhi mooy odhan masaabi io diinta ka tegey, halka Wahaabi laga yidhaahda maanta ayaad u gashay, ha u gelin may odhanin. Faqaalat lahu, waxay tidhi Ummu, hooyadii, ina xaqa, xaq waxaa u leh, ina axaqa man, mid waxaa ugu xaqnimo badan, waasarta aad xoojiso, wacadadta, ood weliba markaa cudud u noqoto iyo mid markaa kaalmeeya, ibna khaalig, wiilka uu dhalay abtigaa ilma abtiga tihiin, ila iday u tahay nebigee. Wallaahi baan ku dhaartay, bay tidhi, low kunnaa naqdiru, annagu dumar baanu nahay, haddaanu awood u yeelan lahayn, calaa maa yaqdir calayhi rijaalu, raggu waxay kari karayaan haddaanu kari kari lahayn, latabacnaahu, waan raaci lahayn, wadaafacnaa canhu, nebigana waan difaaci lahayn, bay tidhi, calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Kulayb wuxuu idhi: famaa yamnacuk, maxaa hooye kuu, yaa ummi, hooye maxaa kuu diiday, min an tuslim, inaad islaamto, watattabiciihi, oo rasuulka raacdo? Faqad aslama akhuuka Xamsa, walaalkaa Xamsaba wuu islaamaye. Faqaalad waxay tidhi: anduru, waxaan fiirinayaa, maa yasnacu akhawaatii, bal hablihii aan la dhashay walaalaha ahayn maxay sameeyeen. Dabeedna marka lai sheego waxay faleen inay rasuulka raaceen iyo in kale, uma akuun ixdaahunna, dee waxay qabaan baan la qabi, mid ka midun baan noqon. Faqaala Kulayb baa yidhi: fa innii as'aluki billaah, alla dartii waxaan kugu weydiisanayaa oo aan kugu dhaarinayaa, ilaa ay aataytiihi, inaad rasuulka u tagto mooye wax kale ma soconayaan, fasallamti calayhi, oo aad salaamto, wasadaqtiihi, oo aad rumayso, washahidti, oo aad qirtood ku dhawaaqdo ood rumayso, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila Allah, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan rasuulullah, Maxamedna uu yahay rasuul wanaagsan. Ilmaha markaa si fiican u korsato ood u rabaysato, jannada ayuu ku hoggaaminaya. Uma kaanat, waxay ahayd dabeedna, tucadidu nebiya, mid nebiga xoojisa, bilisaaniha, xagga carabkeeda iyo luqadeeda, wa taxudu ibnaha, inankeeda dhiirigelisa, calaa nusrati, inuu nebiga u gargaaro ayay inankeeda ku dhiirigelin jirtay, waalqiyaamu biamrihi, iyo inuu rasuulka arrinkiisa isu taago. Wa carada Abujahl, waxaa u soo banbaxay Abujahl, waciddatun min kufaari Maka, iyo rag kale oo ka mida madaxweyntii kufaartii Maka, lilnebiy ayay u soo banbaxeen. Carada Abujahl waa ninkeenu garanayno, waciddatun min kibaari Maka, Abujahl iyo rag waaweyn oo reer Maka ka mid ah baa inay nebiga dhibaateeyaan u soo banbaxay linabiyi sala allah alay slam. Faaaduuhu, way dhibeen, nebigay dhibeen. Facamida Kulayb ibnu Cumayr, dabeedna waxa uu qastay Kulayb ibnu Cumayr ee dhashay Arwi ilaa Abijahl oo nebigii dhibaya oo caayaya ayuu u soo badheedhay. Fadarabahu darba, waxaanuu ku dhuftay dakhar, shajahu, nabar uu markaa ku dakray. Darabahu darba, hal mar buu ku dhuftay, daan awr buu ku dhuftay baa la yidhi. Shajahu, kaasuu madaxa ku dilaaciyey. Fa akhaduuhu, dabeedna nimankii way qabteen, wa awhaquuhu, way katiinadeeyeen, xadhkay ku xidhxidheen. Faqaamat duunahum, dabeedna waxaa difaacay Abulahab xataa khallaahu. Abulahab baa yidhi: ninka faraha iga qaado, qabyaaladii ayaa u hiilisay, isaguba gaal laciina buu ahaa.
Abulahab oo rasuulka neceb, laakiin wiilkan uu abtiga u yahay in hortiisa lagu ruqruqo ayuu iska diiday. Xataa ragga gaalada ahi wuxuunbay markaa dhowrsan jireen, wax acraaf iyo caadaad ah oo ay ikraami oo ixtiraami jireen ayaa jirtay. Laakiin maanta dad la soo daaman waaweyn islaam baanu nahay oo ceebta iyo caarka haysata aad yaabaysaa meel walba buuxo oo mudantiisa iyo markaasi marantidiisa dumar iyo markaasi maatadiisa iyo sibyaantiisa lagu hor baabinayo oo iskaba ogol ayaa maanta meel walba taagan, wax matarayaal ah. Faqiila liarwa, waxaa lagu yidhi: alaa tariina ibnak, adiga Arwaa inankaaga maad ceshatid baa layidhi, maad u jeedin oo arkeen inankaaga Kulayban la yidhaahdo qad sayara nafsahu, naftiisii waxa uu ka yeelay haradan yool duuna Maxamed, Nebi Maxamed difaacaya, isaga in lagu dhigbarto oo wax kasta lagu dhufto la dilo ayaa uu diyaaru yahay oo Nebi Maxamed difaace eh ilmahaaga kala hadh baa layidhi. Ninkan saabiga ah ee macnaha wahaabiga ah ee macnaha argagixisada ah inankaaga kala hadh ayaa lagu yidhi. Waa Nebi Maxamedka laga reebaya calayhi salaatu wasalaam, ma cid kale ay u ogolaanayaan inay cidi raacdo? Faqaalad waxay tidhi: khayru ayaamihi yowmun, inankayga maad sheegaysaan bay tidhi, Maxamed ka reeb maad igu leedihiin, muxuu difaacayaa ayaad igu haysataan? Ogaada buuhi, khayru ayaamihi, wiilkaa aan dhalan rabeeyey bay tidhi, ayaamihiisa midda ugu khayr badani waa yowma yadfacu can ibna khaalihi, waa maalintuu difaacayo ina abtigiiso Nebi Maxameda. Maalintuu Nebi Maxamed oo ina abtigiisa difaacayo, walle waa maalinta noloshiisa iyo ayaamihiisa ugu khayr badan. Waqad jaaa bilxaq min cindi illaah, ina abtigii oo Maxamedihina Ilaahay agtiisa wuxuu kala yimi xaq, waan rumaynay bay tidhi, xaq buu kala yimi. Faqaaluu waxay idhaahdeen: walaqad tabicti Muxameda, oo waabaad raacday Maxamed, adigu Maxamed baad raacday. Hadday dhiiranaanta afadan eeg, adiga marka lagu idhahdo ma wahaabiga iyo irhaabkaad la socotaa, garabkaaga laga baxaya soo maha? Faqaalad waxay tidhi: nacam, haa, Maxamed baan raacay bay tidhi. Dab soo hindhisa haddaad doonaysaa, Nebi Maxamed baan raacay, rumeeyey, wiilkayguna raaca ku garab taagani bay leedahay. Fakharaja bacduhum ilaa Abi Lahabin, wax kalay garan waayeen, qaar baa way baxeen, waxay u tegeen Abilahab. Fa akhbarahu, markaasaa u sheega oo yidhi markaa inantii aad la dhalatay iyo inankeediiba waxay raaceen ninkii aad nabcayde Maxamed aad adeerka u ahayd. Fa aqbala, wuu yimi, xataa dakhala calayha, ilaa waa Arwaa u soo galay. Faqaala: cajaban lak, wuxuu uhi yaab baa kuu sugnaaday Arwaay, waliitibaacika Muxamed, adiga iyo raacitaankaad Maxamed raacdayba waa wax lala yaabo buu yidhi. Wa tarkik, iyo tegitaankaagaad ka tagtay diina Cabdimudalib, awowgaa Cabdimudalib, aabbaheed wey, aabbahaa Cabdimudalib baad nacaysaa buu yidhi, iyo mabda'iisa iyo diintiisa, oo minan ka yar baad raacaysaa agoonkaa. Faqaalad waxay tidhi: qad kaana daalik, ha way jirtay arrintaasi, way jirtay bay tidhi. Faqum, adiga bay tidhi, soo walaalkii ma tihi, istaag, duuna bna akhiika, walaalkaasoo kedi, macnaa difaac bay leedahay. Wacadudhu, oo markaa xooji, wamnachu, ka celi cadowga. Adiga markaa Abilahab bay kula gudboontahay oo nineh oo ishortaagi kara wixii dhibaato ula imanaye, ka kac bay tihi meesha intaad aniga leedahay ka hadh. Fain yadhar amru, haddii arrinkiisu daahiro, fa anta bilkhiyaar, adigu xor baad tahay, khiyaar baad leedahay, an tadkhul maca, inaad isaga diintiisa soo gasho, aw takuunu calaa diinik, ama tii Cabdimudalib baad sheegaysaba hayso. Markaa ee uu isagu xoogaysto guulaysto, dee markaa ma raac ma iskaga hadh. Fain yusab, haddii dhibaato lagu asiibana, dee kunta waxaad ahaatay qad acdarta, dee mid u cudur daaray fi bni akhiika. Adigeen adeerka haddaad difaacday difaacdad waxba ka tari kari weydo, dee cudurdaarkaagii waad siisay. Wailaa cidlayuu ku dayacmine, horta xooji oo ilaali, hadhow hadduu meel maru taabo galo oo uu markaa noqdo nin adag oo dowladda, dee ama raacma iskaga tag bay tihi marka. Laakiin markuu jilicsan yahay haddaad kaga tagto cidla, waa ku doqonnimo. Faqaala Abulahab baa wuxuu ihi: walanaa ee walanaa bay ka dhigantay, oo miyaanu leeno noo sugaya daaqatun bilcarab qaadibatan, oo annagu ma carab oo dhan baanu la dagaalamayna, carab oo dhan miyaanu la dagaalamayna? Haddana intay kuu yimaadaan ay ku odhan gabadh yahay nin yahow, annagu Maraykan baanu la dagaalami karaynaa, inaanay ku odhan war anigu ma Maraykan baan idiin diraya idinku leey la dagaalama, mise Maraykan baa anaga dagaal naga dhexeeya? Maraykan diin islaam iyo dacwad islaam waxa wadaba waa necab yahay, cidina u joojin mayse, laakiin iyo dagaalkiisa kuu diray marmarsiyo rakhiisa weeyaan maaha.
Marmarsiya carab oo dhan baanu la dagaalamaynaa, macnaha mabda uu wataa Nebi Maxamed carab oo dhan buu la dagaalamayay. Makuu joogay keligii buu ahaa, ciidana ma haysan, dacwad buu fidinayay. Macnaha carab oo dhan baan ku ogolayn weeye, wixii markaa ku raacaana carab oo dhan bay ishortaagayaan. Haa, rag baa qaatay Nebi Maxamed oo guryahoodii geeyey, carab oo dhanna u jilib dhigay, kana guulaystay. Ilaahayna cis iyo sharaf iyo janno uu siiyey. Yani markaasi intay jiraanba jaaa bidiinin muxdath. Abulahab wuxuu yidhi diin bidcaa buu la yimi buu yidhi, diin bidcaa. Maxaa bidcaa? Ma inaad sanam u sujuudday mise in Ilaahay la rumeeyo subxaana wa tacala oo la caabudo? Insarif, insarafa, dabeedna wuu iska tegey wadhiisii markuu ritay, laakiin Arwo waxba uu ka qaadi waayey. Wa qaalad, waxay tidhi Arwaa, ina Kulayban, wiilkeeday sheegaysaa, gabay bay tidhisay, ina Kulayban nasra bna khaalihi waasaahu fii dii dimmatin wa maali, fii dii dimma wa maali, fii dii damihi, dimmatun buu inoo qoray, waa qalad, waasaah fii dii dami wa maali. Kulayb nasra wuxuu u gargaaray ibnu khaali, ina Kulayb waa wiilkeedii, nasra ibnu khaali, inankii uu markaa ilmaabtiga ahaa Nebi Maxamed buu u hiiliyey. Waasaahu, waa kaaliye, waa kaalmeeye, waa caawiyey, fii dii dami wa maali, waxaa laala wixii dhiig iyo maalba ah ayuu u ilaaliyey oo ugu kaalmeeyey, xaq baanu u leeyahy bay tiri. Ara'ayta, sheekhu wuxuu ku yidhi, bal waxaad ka warantaa, kayfa waqaft, sidee ayaad isu dultaagtaad u aragtay, kayfa sidee waqafad Arwi ay u joogsatay, isu taagtay, duuna ra'yi ibnihaa, inankeeda ra'yigii uu qaatay inay difaacdo, tushajico, weliba dhiirigeliso, wa tu'aasiru, xoojiso. Ord bay tihi, raac oo rumee, xaq baanu wadaa, hiili oo ka difaac cadowga. Bal ka warran mowqifkay qaadatay ee markaa ra'yigii inankeedu qaatay ay noqotay mid difaacaysa oo dhiirigelinaysa. Waqad warisat Arwa abaaha, Arwi waxa ay baroor diiqday aabbaheed Cabdimudalib markuu dhintay. Faqaalad, waxay tidhi, bakaytu may bakad caynii waxuqa laha albukaa'u calaa samxin sajiyatuhu alxayaau. Bakad caynii, ishaydu waa ilmaysay, waa oyday, waxuqa laha, xaq baanay markaa looga dhigay, albukaahu oohin xaq bay u yeelatay, calaa samxin uu oydo deeqsi, samxi deeq badan, mid deeq badan, sajiyatuhu uu yahay dhaqankiiyo dabeecadiisu alxayaa, weliba xishood badan. Maanta deeq iyo xishoodba dadka looma ogola, waa lagala dagaalamaya qiyamka iyo akhlaaqda. Wa qaalat, waxay tidhi, tarsaa rasuula Allahi sal ly slam, iyadoo rasuulkiina ugu baroor diiqaysa waxay tidhi, alaa yaa rasuula Allaahi kunta rajaana wa kunta bina baran walam takun jaafiya. Alaa yaa rasuul Allah, ooy bay tihi, rasuulkii Allow, kunta waxaad ahayd rajaa'ana, annagaa iyaad rajadii noo ahayd, wa kunta bina bara, mid noo samafalana waad noo ahayd, walam taku jaafiya, mid gooya gacalka maad ahayn, gacalka gooya oo qallafsan maad ahayn. Tuwafiyat sana naxwa 15, sanadii 15aad ee hijrada ayay dhimatay. Tusaalayaashaasaynu maanta darsigeena kusoo gebagabeynaynaa. Casharkeenna wuxuu markaa noqonayaa mid caama insha Allah. Ayaynu doonaynaa dadka xaadiriinta, dumarka halkan jooga inay ka faa'iidaystaan, iyo dumarka markaa iska jooga qoysaskooda iyo daaradahooda inay ka faa'iidaystaan siiradan cajiibka ee qudwada ee lagu daynayo. Jimco iyo khamiis kasta casarkan dabadi ayaynu qaadan. Wabilaahi tacala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.